الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وجاءت السيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه، قال يا بشراي هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا، وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku soo jirnay masalan ba aan soo bilownay suuratu Yuusuf calayhi salaam, oo masalan ba ahayd aan nidhi masalan ba wa axsanu lqisas, qisas midii ugu wanaagsanayd weeyaan, wa adwaluhum kadalika, uguna dheerayd, qisooyinka ugu dheer oo ugu qurux badan oo ugu wanaagsan ayaa ah qisada Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waa nebi Ilaahay uu masalanba uu doortay isagoo yar ayaa Ilaahay masalanba doortay oo loo waxyooday. Markii ceelka intaan lagu ridin arrintiisa markay maamulayeen ayaa loo waxyooday oo la yidhi masalanba waad uga warrami doontaa waxa ay samaynhayaan baad ka warrami doontaa, u sheekayn doontaa. Wahum canhaa yaqaafiluun, ayaga oo hilmaansanan ogeyn ayaad u sheegi doontaa, uga nixin doontaa. Marka sidii ayoo kale ayuu looga nixin doonaa. Marka waxa weeye qisaskii baan ku jiray uu masalanba aabbihii uu u sheegay masalanba qoraxda iyo 12 xidigood iyo dayaxa intaasoo u sujuudaya. Aabbihiina uu yidhi masalanba qisaskaaga ha u sheegin walaalahaa, maxaa yeele way ku khayaanayaan, dhagar bay kuu maleegayaan, maxaa yeele shaydaan baa isku kiindiri oo dhexdiina gelaya. Shaydaankuna waa wax aad iyo aad u xun, waa cadow masalanba bini aadamka cadowgiisa koowaad weeyaan. Ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan buu Ilaahay leeyahay. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Asagoo hawl kale ma lahan, shaqo kale ma qabto, wuxuu un doonayaa wax alla wixii raaca iyo asaguba inay jahanamo ku ururaan buu doonayaa asagu, maxaa yeele mustaqbalkiisu waa dhintay oo waxa weeyaan fuyuujarkiisa ayaa madow. Marka wuxuu leeyahay qof walbaba isagana masalanba buugga ka Madoobe oo ka calaamee oo balaayo uga tirtir buu leeyahay. Marka waxaasuu maleegayaa intaa. Marka wuxuu yidhi Nebi Muuse masalanba Nebi Yacquub wuxuu yidhi walaalaha ha u sheegin buu yidhi arrintaa. Waa kuwii hadda masalanba khayaanadii galay oo walaalahood ceelka ku riday. Ceelkii markay ku rideen been bay masalanba ku dareen, dulmi iyo waxay isku darsadeen ayagoo dulmiye walaalkood oo aabbahood dulmiyey iyo ayagoo been sheegay, intaasay isku dareen oo been bay u sheegeen. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa inaysan cismo lahayn oo ayagu aysan nebiyiin nebi ambiye ahayn ayaad arkaysaa. Oo masalanba haddii ambiyada Ilaahay baa dhowray oo dembiye iyo beenba ka ilaaliyey, marka inaysan ambiye ahayn oo iyagu masalanba dembaabeen baad arkaysaa oo dulmi ay sameeyeen, aabbahood ay dulmiyeen, walaalkood ay dulmiyeen, ay masalan been ku dareen. Wa jaa-uu calaa qamiisihi bidamin kadib, been bay masalanba qamiiskiisii bay inta masalan neef gowraceen ayay dhiig iyo wax ku soo tirtireen. Marka waxa weeyaan beenna way sheegeen. Marka ilaa masalanba wuxuu leeyahay qaala bal sawalat lakum anfusukum, naftiina ayaa idiin qurxisay. Yacni waxa ugu liita oo masalanba nafta ayaa shaydaanka ka dhib badan oo ka daran. Waxa weeyaan wax walba oo cid walbaba nafta ayaa ka daran. Markaas nafta ayaa idiin qurxisay buu yidhi inaad shaydaan masalanba aada walaalkiin masalanba waxaa ku samaysaan oo aad aniga khayaantaan ood walaalkiin khayaantaan, naftiina idiin qurxisay. Bal sawalat lakum anfusakum amran, amar bay idiin qurxisay oo ah masalanba walaalkii inaad si xun u gashaan. Fa sabrun jamiil buu yidhi Ilaahay baa masalanba sabr jamiila ayaan samrayaa buu leeyahay. Asbiru sabran jamiilan, sabr jamiila oo wanaagsan baa sabri. Wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxaad sheegaysaanna Ilaahay ayaa masalanba ayaan gacan ka weydii ka garab ka weydiisanayaa, Ilaahay baa iiga kaalmaynaya waxa aad sheegaysaan oo beenta ah. Ilaahay baan kaalmaysan, Ilaahay baan isku tiirin. Sidaas ayuu hadalkii kusoo gebagabeeyey. Wa jaa-ad waxaa timid sayaaratun, dad masaafiriina ayaa yimid, masaafiriin dad socon haya ayaa meeshii soo maray. Fa arsaluu way direen waaridahu, midkii biyaha waraabinhayay oo aroorayay ayay direen oo waxay yidhahdeen ceelkaa biyo nooga keen. Waxay ahaayeen baa laleeyahay dad Madyan ka yimid oo u socda Masar u socda oo habaabay oo ka habaabay waddadii ay mari jireen ayay ka habaabeen. Waa wax Ilaahay wato, maqaadiir Ilaahay baa waddadii ka lumisay, maqaadiir Ilaahay baa meesha ku soo aroorisay, maqaadiir Ilaahay baa waxay sababtay inay wiilkaa meesha ka qaadaan oo meeshaa laga kaxeeyo wiilkaa oo la geeyo Masar la geeyo oo laga gado oo wax inta masalan borosiskaas oo dhan waxaasoo dhan inay socdaan ayaa Ilaahay ku talagalay. Marka Ilaahay baa xukunka uu leeyahay ayaa fulinhaya. Marka waxa weeyaan ceelka lagu riday iyo waxoo dhan waa maqaadiir Ilaah loo qorqoray soo qoray oo masalanba jirtay weeyaan. Wa jaa-ad waxaa timid sayaaratun, waxaa yimid safarkiibaa yimid. Fa arsaluu way direen waalidahum, kii biyaha u aroorinhayey oo waraabinhayey ayay direen oo waxay yidhahdeen ceelka biyo nooga keen. Fa adlaa markaasuu laalaadiyey dalwahu, dalowgiisa amase wadaantii ayuu ceelka u diray. Wadaanta xarig baa ku xiran ceelkaas, xariggaa dabada la qabtaa, xarigga wadaantaa la sii daayaa. Marka lagu sii daayo ayaa masalanba biyuhu markay ku dhex dhacdo ayay biyuhu ka buuxsamaan. Biyuhu markay ka buuxsamaan baa markaa lasoo dhiftaa oo kor loo soo qaadaa oo lasoo dhiftaa. Marka wadaantii ama dalowgii ayay ceelka u sii daayeen. Ceelkii markuu u sii daayey fatacallaqa alwalad, waladka cunugaa wiilkaanaba ku tacalluqay oo markiiba qabsaday. Oo meesha ceelku waxaad moodaa ceelku inuu iska ceel gorafa ahaa oo meel ay iska maran tahay oo iska bannaan tahay oo biyo ku jirin, meelna biyo ku jiraan, sidaasuu u muuqdaa. Marka wiilka waxaad moodaa inuu fadhiyo meel aan biyuhu ku jirin, inuu fadhiyo oo uu ku sugayo wax uun u yimaado uu sugayo, iyo masalanba uu meesha kor uun intaa eegayo. Maxaa yeele ceelkii kama soo bixi karo, biyihii ma dhex geli karo, biyaha hadduu dhex galo wuu ku baktin lahaa oo biyaha ay ku dhex dhici lahaa. Marka waxaad moodaa inuu meel koonaa uu ka fadhiyo. Markii xariggii soo dhacay oo xariggii arkay, xariggiibuuba ku dhegay oo ku tacalluqay. Marka waxay is yidhahdeen biyihii soo dhifsada oo biyihii soo qaata. Marka waxaaba soo baxay wiil baaba meeshii ka soo baxay aad iyo aad u qurux badan oo masalanba jirkiisa aan wax dhibaato ahi ka muuqan ayaa meeshii ka soo baxay. Fa adlaa dalwahu, yani masalanba xariggiisii iyo wadaantiisiibuu meeshii ku riday. Qaala wuxuu yidhi markuu wiilkii arkay oo masalanba wanaagiisii u bogay oo quruxdiisii u bogay ayuu yidhi yaa bushraaya, masalanba farxaddaydi haadaa ghulaamun, wiil weeyaan buu yidhi. Waxaa masalanba iisoo baxa meeshaan biyaha malaynayay in biyaha wadaantu biyo iisoo qaado, wiil baaba iiga soo baxay buu yidhi. Haadaa ghulaamun, wiil weeyaan. Wa asaruuhu way qariyeen, bidaacatan waxay u qariyeen si alaab ahaan oo kale ay u qariyeen si ay u iibiyaan. Maxaa yeele waxay ka baqayaan wiilkaan inuu addoon yahay oo kasoo dhuuntay sayidkiisii oo inta dhexda looga hor yimaado laga qaato ayay ka baqayaan. Marka wiilkii inay meel geeyaan oo ay iibsadaanna way doonayaan, inaan la arkinna way doonayaan. Fa akfuuhu markaasay qariyeen wiilkii, ama dhexdooday ku qariyeen oo safarkii bay dhexda ka geliyeen sidii nin la socda, amase waxa weeyaan masalaba aw ratibayba inta saareen ayay ratigii ku heriyeeyeen oo ratigii ayay masalaba hoosta dhexda u geliyeen heryadii. Marka wiilkiibay waasaruuhu way qariyeen bidaacatan, si mithla bidaaca mataa sidii alaab oo kale ayay wiilkii qariyeen oo meel ku qariyeen bidaaca si ay wiilkaa u iibsadaan. Wallahu ilaahna caliimun, ilaah xogogaala weeyaan oo wax walba og, ay muxiidun bicilmihi, cilmigiisa ayuu wax walba ku koobay, bimaa yacmaluun waxa ay samaynayaan oo wiilkaan ay soo bixiyeen iyo qarinta ay qariyeen iyo wiilka ceelka lagu riday iyo waxaasoo dhan Ilaahay caalim buu ku yahay oo wax ka qarsoona ma jiraan. Umuurta asagaa dabaraya oo Ilaahay baa wata oo wuxuu doonayaa Ilaahay wiilkaas inuu meel gaarsiiyo ayaa Ilaah doonaya. Wallahu caliimun bimaa yacmaluun, waxa ay samaynayaan iyo camalkii ay soo saareen wadaana Ilaahay caalim buu ku yahay. Washarowhu waxaa gatay bithamanin, waxaa lagu gatay wiilkii lacag baa lagu gatay baksin oo rakiisa, daraahim yani waa sifo masalaba daraahim baa lagu shilimaad baa lagu gatay macduudatin oo tirsan. Yani waxa weeyaan wiilkaan haddii wax kale kama ay rabaan, haddii ay kaxaystaan oo xaafadahoodii magaaladoodii la aadaan waxay ka baqayaan dadkii dhalay iyo wixii iska lahaa wiilkii inay ku soo baxaan. Marka waxa weeya nin uun suuqa geeskiisa taagan oo dadkiiba masalan baan suuqi weli joogin, ninkaas ayay ka gadeen oo meel ay masalanba u qariyeen oo yidhaahdeen naga gad wiilkaasaan wadanaa wanaagsan oo quruxda badan. Washarowhu waxaa gatay bithamanin Lacag yar baa waxaa ku gatay bibaksin oo aad u raqiisa, daraahima oo masalanba aad u yaroo shilimaada, macduudatin oo tirsan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen fiihi Yuusuf min azaahidiin, kuwa aan jeclayn oo aan doonayn bay ahayn, min hayra raaqibiin, ma aysan doonaynin oo ma aysan jeclayn inay haystaan, inay wiil ka dhigtaan, inay masalanba meel kala geeyaan, ma aysan jeclayn. Yani alaab yaroo un ay soo heleen oo meel ka soo heleen oo waddada ka soo heleen oo ay doonayaan inay iska khaarajiyaan. Sidaas ayuu ahaa wiilku. Sidii bay ku khaarajiyeen, sidii bay lacag yar ugu gadeen, sidii baa waxaa uga iibsaday masalanba ninkii magaalada masalanba mas-uul ka ahaa xagga masalanba maaliyadda mas-uul ka ahaa, wasiirulmaaliya ayaa iibsaday oo lacag yar oo masalanba daraahima oo shilimaada ayuu siiyey. Waxaa la yidhaahdaa, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay 20 waxay ahayd dirham bay ahayd, 20 dirham waxa weye waa 20 shilin, 20 shilin ayaa wiilkii la siistay ee masalanba Nebi Yuusuf ahaa. Waxa weeyaan waa mixnadii labaad oo ku dhacday oo addoon buu noqday wiilkaana. Waxa weeyaan nebi baa dhalay, nebi baa awoowo ah, awo Khaliiluraxmaan Ibrahim, Nebi Ibraahim baa masalan awowgiisii saddexaada, asagu waa nebi. Marka masalan imtixaanka uu ku dhacay oo hore waxa weeyaan walaalihii inta qaaday inay ceel ku rideen. Imtixaanka labaad uu ku dhacay waa maxay? In addoon uu noqday oo la iibsaday oo wiil addoon oo masalan nin gacantii galay inuu noqday oo meelna uusan aadi karin oo ninkaa addoon ugu yahay. Mixnadii labaad, imtixaanka labaad midkaa weeyaan, imtixaanu thaani ayaa ku dhacay. Washaruuhu bithamani baksin daraahim, shilimaad yar oo masalanba rakiis ah ayay ku gateen, macduudatin oo tirsan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen fiihi wiilkaa Yuusufa min azaahidiin, kuwa aan rabin oo aan masalanba doonaynin inuu la socdo iyo inay meel geystaan midna ma aysan doonaynin. Wa qaala wuxuu yidhi alladii ishtaraahu, ninkii iibsaday, min Masra, yani min madiinati Masr, magaalada Masr la yidhaahdo masalanba ninkii ka iibsaday, liimra'atii haweenaydiisii wuxuu ku yidhi: akrimii, karaamee buu yidhi, mahwaahu, joogitaanka uu nala joogo karaamee buu yidhi, oo si wanaagsan ula dhaqan, si wanaagsan waxu sii, si wanaagsan ugu aratir ninkaa. Waa inaad wiilkaa masalanba waa inaad si wanaagsan aada u dhaqaalaysid. Oo maxaa loo dhaqaalaysanhaya? U dhaqaalaysanhayaa oo uu leeyahay gogol fiican u dhig, dhar fiican sii, cunto sii, hagaaji. Muxuu leeyahay? La joogista uu nala joogo wax wanaagsan sii oo u hagaaji. Muxuu leeyahay? Casaa waxaa laga yaabaa oo ay amase xaqiiqaba ku tahay Qur-aanka, hadday tahay waa xaqiiqe, casaa waxay mudan tahay an yanfacana, inuu Ilaah nagu anfaco oo uu gacan yare ii noqdo oo ila shaqeeyo oo uu masalanba wasaaradda iyo wax walba igala shaqeeyo, saa ama guriga nooga shaqeeyo, saasay u badan tahay oo uuna anfaco. Aw amase natakhiduhu aan ka yeelanno waladan, walad aan ka yeelanno. Carruur ma lahayn reerku, waxaa laga yaabaa gabadhuna inaysan wax dhalin, asaguna ninkuna uusan carruur lahayn. Marka wuxuu doonayaa inayba carruur ka dhigtaan oo ay tamani waxa la yidhaahdo masalan adoption ku sameeyaan bay doonayaan oo wiilka ay sidaa ku qaataan. Marka wiilkaani laba uu mid noqon: inuu noo adeego oo masalanba gacan yare in noqdo ila shaqeeyo, iyo inuu welad noo noqdo carruur aan ka dhiganno oo aan sheeganaba. Taas labadaas ay mid noqonaysaa. Marka sidaa darteed dhaqaale baa la yidhi, wiilkaan waa wiil fiican oo qurux badan oo aad u akhlaaq wanaagsan ee dhaqaale baa la yidhi. Xaaskiibuu sidaa ku yidhi. Wakadalika, sidaan ceelkii uga soo saaray oon u badbaadinay yaan makana u makaninay buu Ilaahay leeyahay, liyuusufa, Nebi Yuusuf, fil ardi, dhulka loo makaniyey. Dhulka waxaa loo dejiyey oo loo makaniyey oo masalanba loogu goglay, masalanba oo reerkaas Ilaahay gacanta ugu geliyey, sidii masalanba ceelkii looga soo saaray ayaan masalanba dhulkii dejinay oon dhulkii makaninay inuu ku nagaado, inuu ku koro, inuu masalanba wax ka qabsado ayaan dhulkii Masar sidaa u dejinay. Walinucallimahu, iyo inaan baro, min ta'wiili alaxaadiid, sida masalanba ru'yooyinka loo fasiro, tafsiiru ru'ya, ru'yada sida loo fasiro ayaan inaan baro oo uu nebi noqdo oo wax walba asagu uu fasiro oo melig noqdo, sidaas ayaan meeshaan u dejinay buu Ilaahay leeyahay. Wallahu Ilaah qaalibun, asaga ayaa masalanba qaalib u ah, asaga ayaa xukuma calaa amrihi, amarkiisa asaga ayaa u adag oo cid kula murmi karta ama cid is hortaagi kartaa ma jirto. Walaakina aktara annaas, dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma oga awoodda Ilaahay leeyahay iyo masalanba waxdaaniyadiisa iyo cibaadadiisa xaqa uu u leeyahay. Intaa dadka intooda badani ma oga. Marka waa kan masalanba ninkaana waxa weeyaan, waqaala aladii ishtaraahu min Misra, ninkii magaalada Misra ka gatay oo masalanba iibsaday oo wasiirka ahaa, limra'atii, haweenaydiisii wuxuu ku yidhi: akrimii mahwaahu, joogitaanka uu nala joogo karaamee buu yidhi, oo si wanaagsan u dhaq oo si wanaagsan u hagaaji.
Maxaa yeelay casaa waxay mudan yahay an yanfacanaa inuuna anfaco, aw natakhidu ama aan ka yeelanno waladan inaan carruurba ka dhiganno, carruur oo noo noqdo. Wakadalika sidaan masalanba horay ugu badbaadinay oo ceelka uga soo saaray oo aan meesha u keennay, yaan makanna u makaninay oo u dejinay liyuusufa nebi Yuusuf fi lardi. Dhulkiibaa la makaniyey, dhulkiibaa la dejiyey, waxaa loo hagaajiyey oo loo diyaariyey meel uu meeshuu ku noolaan lahaa oo ku kori lahaa. Iyo welinucallimida kale oo loo soo badbaadiyey waa maxay? Welinucallimahu inaan baro min ta'wiili alaxaadiid, ruyada sida loo fasiro, oo masalaba qofkii u yimaado ruyooda ama ti asagu uu ku riyoodo, wax walba waa masariyadu asagoo yar uu ku riyooday ayuu wuxuu fasiray asagoo 40 dhaafay, oo 40 dhaafay ayuu fasiray, oo aabbihii markay u yimaadeen iyo walaalihii markaas ayuu fasiray. Welinucallimahu inaan baro min ta'wiili alaxaadiid, min tafsiiri alaxaadiid, sida masalanba ru'yada loo fasiro inaan baro ayaan masalanba u dejinu Ilaahay leeyahay oo aan u badbaadinay. Wallahu ilaah qaalibun, ilaah masalanba u adag weeyaan calaa amrihi, amarkiisa ilaah u adag, laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa aan cid ka daba hadli karta iyo cid ka doodi karta aysan jirin, ilaaha weeyaan. Walaakina akthara annaasi, dadka intooda badani, la yaclamuuna, ma garanhayaan. Marka wiilkan waxa weeyaan sidii masalanba Nebi Muuse oo kale calayhi salaam. Nebi Muuse ayaa masalan badda lagu tuuray. Awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifta calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Faltaqadahu aalu fircawna liyakuna lahum caduwan waxasana ina fircawna wahaamaana wajunuudahumaa kaanuu qaadi'iin. Yani waqaalat imra'atu fircawna quratu caynun lii walaka laa taqtuluuhu bay tiri. Yani haweenaydii Fircoon markii wiilkii lasoo qabtay, wiilkii dhashaba waa la dili jiray. Haddii reer Bani Israa'iil inuu yaha la garto waa la dili jiro, waa la gowrici jiray, carruur gabdhahana waa la reebi jiray. Marka wiilkii haddii loo garto inuu reer Bani Israa'iil ka dhashay, wiilkaa in la dilayay og tahay. Marka wiilkiibay masalanba inta soo qaadatay ayay tiri hanaga dilin bay tiri, waxaa laga yaabaa inuu indhahayagu waxay ku qabowsadaan noqdo oo uuna anfaco oo adduun iyo aakhira uuna anface, hanaga dilin bay tiri, wiilkaa hanaga dilin, quratu cayn lana, yani inuu noqdo quratu cayn oo indhuhu ku qabowsadaan oo aan ku faraxno ayaa dhici kartee, hanaga dilin bay tiri, casa an yanfacana. Marka waxa weeye waa sidii oo kale, sidii masalanba ay tiri gabadhii ayaa ninkaanuna leeyahay, oo masalanba waxaa laga yaabaa inuuna anfaco. Iyaduna waxay tiri inaan walad ka dhigano, oo iyaguna carruur ma lahayn Fircoon iyo xaaskiisu, laakiin xaaskiibaa ku masalanba waxay u noqday quratu cayn, ayadiibaa rumaysay, ayadiibaa muumino noqotay. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, waatan masalanba wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aalimiin, Ilaahay iga badbaadi. Ayadiibaa ka liibaantay masalanba sidaa tiri oo ku liibaantay oo rumaysay oo muuminad noqotay oo janno sidaa ku gashay oo aqal looga dhisay iyadoo nool ayaa aqal Ilaahay masalanba jannada uga dhisay. Walamaa balaqa markuu gaaray nebi masalanba qisadiisa u soconaysa, walamaa balaqa markuu gaaray ashuddahu, markuu xoogaystay masalanba uu xoog yeesho 30 jir iyo meelaha uu yahay, oo caqligiisii uu kaamil yahay, oo masalanba xooggiisii uu kaamil yahay, oo wax ka dhiman aysan jirin, aataynaahu waxaan siino Ilaahay leeyahay xukman, xikmad baan siina, waa nubuwa, nebinimo ayaa la siiyey, wa cilman, cilmina waa la siiyey, fiqhan fi ddiin, diintana waa la fahamsiiyey, oo diintii masalanba ama aabbayaasha ha ku soo dhaqmeen ama isagu ha barto, wax alla wixii diinta ahaa ayaa la fahamsiiyey. Xikmad iyo masalanba cilmina waxaa la siiyey xikmad iyo nubuwa, nebinimona Ilaahay baa siiyey markii uu xoogaystay. Wakadalika sidaa, sida aan masalanba u badbaadinay, sida ceelka looga soo saaray, sida meel wanaagsan loo dejiyey, yaa najsi lmuxsiniin, dadka wanaagsan ayaan masalanba u badbaadinaa buu Ilaahay leeyahan, ku abaalmarinaa, oo abaalmarintaasoo kale ayaa la siiyaa. Muxsiniintu waa maxay? Waa dadka Ilaahay xaqiisa guta, waa dadka bani aadamka xaqooda guta, waa naftooda xaqa ay ku leedahay dadka guto, Ilaahay keliya caabuda, dadka ayaa muxsiniin la yidhaah. Wakadalika najzi lmuxsiniin, dadka wanaagga sameeyana sidaas ayaan ku abaalmarinaa buu Ilaahay leeyahay, oo abaalmarintoodu middaa weeyaan. Waxaa dhacay marka, maxaa dhacaya marka? Waxa weeye wiilkii waa koray, waxa weye nin weyn buu noqday, waxa weeyaan mase waa shaqeeyey, nebinimo iyo waxyi iyo wax walbaa lagu soo dejiyey, wax walba waxa weeyaan Ilaahay baa doortay, oo wax Ilaahay doortay buu noqday. Maxaa dhacay marka markii ay arrintii halkaa marayso? Waraawadatu waxaa dalabtay allatii huwa fii beytiha, haweenaydii uu aqalkiisa joogay Oo la yidhi akrimii mahwaahu casaa an yanfacana aw natakhidu waladan. Wiilkii sidaa lagu yidhi, wiilkii ayaa masalanba wuxuu sameeyey, wiilkii ayaa wiilkii haweenaydii sidaas ahayd ayaa damacday ninkii, wiilkii damacday oo masalanba waxay ka damacday sida haween iyo rag isugu tagaan inuu ugu tago oo ka sinaysto oo xaaraan ku dhaco ayay ka dalabtay. Waraawadatu waxaa dalabtay, raawada waxa weeyaan waa yani dalabu bilutfi, yani waliin, yani si ludfiya oo masalanba jilicsan loo dalbo. Waxa weeye hadalka maca loo maceeyo, indhaha laga masalanba lagala hadlo, hadba masalanba ay dhinaca dhinaca u saarto, afka afka u dhawayso. Yani wiilkii shukaansi bay ku bilowday. Waxa weeye waa shukaansi waxa la yidhaahdo, ama xodxodod waxaa la yidhahdo Soomaalidu tiraahdo, ama shukaansi baa lagu bilaabay. Wiilkii ay ku bilowday islaantii markii wiilkii xoogeystay, oo haddii wiil qurux badan uu yahay oo dadkoo dhan u qurux badan oo wax walbaba markay aragtay ayay waxay ku bilowday shukaansi ku bilowday, hadba gees ka gashaa, dhinac walba ka soo martaa. Marka wiilkii bay soo dhow masalaba sidaa ayay ku bilowday. Waraawadathu waxaa dalabtay allatii huwa fii beytiha, islaantii uu aqalkeeda joogay oo ninkii casiiskaha uu qabay, wasiirkaha uu qabay, naagtii ayaa dalabtay. Can nafsihi, naftiisay ka dalabtay oo asagii bay jeclaatay oo naftiisii ka jeclaatay. Waqallaqat ilabwaab, albaabadii oo dhan bay xirtay. Guri weyn oo qasrigay ku jiraan oo masalaba toddoba boon, toddoba albaab iyo intaasoo geydle ayay meel walba soo xirtay, si aan masalaba aan cidina ugu soo gelin oon cidina usoo dala qoran, ayagoo masalaba hawshii qabanhaya. Iyaduna haddee shaki kama qabto, waxay leedahay wiilkan adaa soo koriyey, amarkaaga ayuuna qaadanaya. Wa qaalad waxay tii masalaba waqallaqat ilabwaab, albaabadii oo dhan bay soo xirto, meel walba ayay sukuurid ka soo dhigtay oo ay soo xirtay. Wa qaalad waxay tihi hayta laka, ay tacaal bay tiri, tacaal wahaluma, kaalay bay tiri, niyow kaalay, tacaal ila alfiraash, gogosha imaw bay tiri, firaashka imaw oo soo orod oo soo dhaqso. Haluma tacaal bay tiri, soo dadaal oo soo degdeg oo sariirta imaw. Waa haddii masalaba waa addoon yaroo masalaba loo yeertay oo u yeeray sayidkiisii u yeeray ama sayidadiisii u yeeratay. Marka waxa weeyaan isma ay lahan waa diidi doonaa. Wa qaalad waxay tiri hayta laka, ay haluma wa tacaal, kaalay bay tiri oo soo dhawow oo gogosha imaw. Qaala wuxuu yidhi macaada Allah, Ilaahay baan magan galay buu yidhi, Ilaahay baan magan galay, Ilaahay baan isku tiiriyey, Ilaahay baa masalan Ilaahay inuu iga dhowro min sharika, adiga shartaada, wa shari alaakhariin, dadka kale shartooda, wa shari shaydaan, shaydaan shartooda Ilaahay inuu iga ilaaliyo ayaan Ilaahay magan galay. Inahu in Allah inahu masalan arrinku wuxuu yahay rabbi, aniga ninkaana waxa weeyaan waa sayidkaygii, yani ninkaan aniga i koriyey oo i dhaqaaleeyey oo dharka i siiyo, wax walba ii ogolaaday, aniga sayidkaygii weeyaan. Axsana mahwaaya, meeshii aan deganaa iyo gurigaygii iyo noloshaydiina iyo iqaamadii aan la noolaana aad iyo aad ugu wanaajiyey oo si wanaagsan buu iila dhaqmay. Inahu laa yuflixu daalimuun, dadka daalimiintaahina ma liibaanaan. Saddexdaasu isdaba dhigay. Horta wuxuu yidhi macaad Allah, Ilaahay baan magan galay buu yidhi, shartaada iyo shar kaleba Ilaahay baan ka magan galay, number one weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan inahu rabbi axsana mahwaaya, waxa weeyaan waa sayidkaygii waana i hagaajiyo, si wanaagsan buu iila dhaqmay. Midda saddexaad waxa weeyaan inahu laa yuflixu daalimuun, dadka daalimiinta oo khaa'iniintaahi marna ma liibaanaan. Marna saddexdaasu isdaba dhigay, marna ma liibaanaan, qof khaa'inihi ma liibaano oo Ilaahay raalli kama ah wax uu samaynayo. Intaas ayuu isdaba dhigay. Marka intaa markuu isdaba dhigay ayadii haddii waxa weeyaan dharkii waa ka maqan yahay, waxa weeyaan waa masalaba waa qof diyaaro isdiyaarisa weeyaan. Asagiina ma garanaysaa hadda muxuu sameeyaa? Inuu cararo ayay masalaba ku qasabtay, herab inuu cararo oo ka cararo oo gurigoo dhan ka baxo ayay wiilkii ku qasabtay oo meesha ka cararo. Inahu rabbii waxa weeyaan waa masalaba sayidkaygii buu yidhi, axsana mahwaaya, meesha noloshayda iyo meesha noloshay iyo iqaamadan la noolaa ayuu hagaajiyey. Inahu laa yuflixu daalimuun, dadka tuugta ama khaa'iniintaahina marna ma liibaanaan, adduun iyo aakhira midna ma liibaanaan. Walaqad hamad, way hamisay, bihi, yani go-aan hamigeedu waxa weeyaan go-aan waxaa ka soo go-ay inay sinaysato oo wiilkaa magaranaysa ay ka sinaysato oo ay xumaan samayso, faaxisho samayso ayaa ka go'doona. Amase waxa weeyaan walaqad hamad, markii wiilkii ka cararay amase wiilkii uu diiday, waxay damacda dagaal inay masalanba wiilkii dagaal ku qaado. Wahama biha, isaguna inuu iska celiyo oo iska riixo ayuu ku hamiyey. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, Ilaahay burhaantiisa iyo xujadiisa iyo aayaadkiisa haddii uusan arag wuu Iska celin lahaa oo masalan uu iska daafici lahaa, laakiin markii uu arkay inay naag tahay oo dhibaato u keenaysa hadduu dhinac isaga rido oo dhib meesha ka imanayo ayuu ka cararay. Kadalika linasrifa, maxaa sidaa loo sameeyey oo aan uga cayrinay oo arrintaa go'aankaa loo gaaray? Linasrifa, inaan ka leexinno, canhu asaga, asuu'a, xumaanta inaan ka leexinno, wax alla wixii xun oo dhan inaan ka ilaalino. Linaxfida, inaan xifdinno, canhu suu, xumaantoo dhan inaan ka xifdinno, sidaa ayaan u yeelay. Walfaxshaa'a, iyo zinada iyo xaaraanta oo dhan inaan ka xifdinno ka ilaalino ayaan sidaa u yeelay. Inahu subxaanahu wa tacaala min inahu masalaba wiilkaa Yuusufa min cibaadina, addoommadeenu ka mid ahaa, almukhlisiina, oo Ilaahay uu doortay, mustafiin, Ilaahay uu doortay. Mukhlasiina iyo mukhlisiin labaduba waa soo arooreen. Marka waxa weeyaan waxa uu ahaa addoommadeenna Ilaahay uu jecel doortay oo Ilaahay uu doortay, ikhtaaro Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa doortay, istafaahu, Ilaahay baa doortay. Kuwa la doortay, addoommada la doortay oo Ilaahay jeclaaday oo Ilaahay ummadoo dhan ka doortay ayuu wiilku ka mid ahaa. Sidaa darteed ayaan zinadii iyo xaaraantii iyo wixii xumaay oo dhan ayaan uga badbaadinay oon uga leexinay. Sidaasuu Ilaah leeyahay. Wastabaqaa, way tartameen, waa la orday. Wiilkii carariyay oo bannaanka inuu u baxuu doonayaa, ayadiina waxay tihi inkaar qabahan hadduu bannaanka u baxo ceebtuu bannaanka u saarayaa, meesha ku celi oo masalaba soo qabo. Marka waxa weeye waa laysdaba orday, iyadiina way daba oroday, asagiina wuu ka cararay. Marka waxa weeyaan iyadii ceeb bay ka baqaysaa in arrintu bannaanka u baxdo, asagiina wuxuu ka baqayaa xaaraan iyo zina inuu ku dhaco. Markaasaa laysdaba cararay oo masalanba uu iyadiina daba carartay, asagiina uu ka baxsaday. Amase waxayba doonaysaa dee inay xoog wiilkan ku jujuubto oo ay qabsato oo ay masalanba ay xumaan ku qasabto oo qasab uga dhigto ayay doonaysaa. Wastabaqaa, way carareen, way ordeen, ila albaab, yacni naxwa albaab, xagga albaabkiibaa loo cararay oo albaabkiibaa la aaday. Wa qaalat, waxay tiri masalanba, waqadad, waxay dilaacisay, qamiisuhu, qamiiskii uu qabay, shaarkii uu qabay ayay dilaacisay, min duburin, xagga dambe ayay ka dilaacisay. Yacni wiilkii orodkii ay daba ordaysa, isaguna u cararayay, ayay masalanba waxay markay waxay soo qabsatay qamiiskiibay dib ka qabsatay oo gadaal ka qabsatay oo sidaa ugu dhegtay. Qamiiskiibaa markaa u go'ay oo u dilaacay oo jeexmay. Marka waxa weeyaan waqadad, waxay dilaacisay, isagana markhaati buu u noqon doonaa qamiiskaa dilaacsani. Waqadad, waxay dilaacisay, qamiisoo qamiiskiisiibay dilaacisay, min duburin, xagga gadaale oo dhabarka ah ayay ka dilaacisay. Wa alfayaa, waxay heleen, sayidahaa, sayidkeedii, sawjkeedii baaba albaabka taagan. Sawjkeedii ayaaba albaabka taagan oo shaqadiisii intuu ka soo laabtay, waqti aan shaqada laga soo laaban jirin ayuu guriga ku soo laabtay oo aysan malaynayn inuu soo laabanayo. Wa alfayaa, waxay la kulmeen, sayidaa, waxay heleen, sayidahaa, sayidkiibay heleen, masalan ninkii madaxda ahaa oo asagana sayidka u ahaa, iyadana zawjka u ahaa ayay heleen, lada albaab, albaabkii isagoo taagan. Markii wiilkii albaabkii furis yiri, waxaaba taagan markaa ninkiibaaba taagan, madaxda ahaaba taagan oo mas'uulka guriga ka ahaa oo naagtaa qabay baa albaabka taagan. Qaalad, waxay tiri, yani shuf, yani hadalka ay la degdegayso. Haweenka waxaa lagu yaqaanaa hadalku markiiba markiiba way fakeraan. Yani waxa weye ragga ayagaa ka fikrad sukee ka dheereeya oo uga dheereeya fekerka, markiiba ay la yimaadaan fekerka la yimaadaan oo ay la hadalka markiiba helaan, ayagaa kaga horreeya ragga. Oose waxa weeyaan waa wax la soo ogaado, la soo tajribeeyey. Qaalad, waxay tiri, wiilkii ma hadlin, ninkii maxaa jira ma odhan, intaan waxba qofna uusan afka kala qaadin ayay tiri: maa jazaau man araada biahlika suu'an, maa jazaau, abaalgudkiisu muxuu yahay, man araada biahlika suu'an, xaaskaaga iyo ehelkaaga ninka xumaan la doonay oo masalanba inuu xumeeyo doonay, inuu ka sinaysto doonay, maxaa lagu abaalmarinayaa ninkaa, maxaa lagu samaynhayaa? Ilaa an yusjana. Waxa weeyaan jawaab isagii kama aysan sugin, ayadii baa jawaabtay oo waxay tihi: ilaa an yusjana, in la xabiso mooyaane oo xabsiga la dhiga mooyaane, wax kale miyaa masalanba u yaalla? Aw cadaabun aliim, amase la garaaco oo si xun loo garaaco oo la dilo mooye, wax kale miyaa jira? Ninka waxaa sameeyey oo aniga waxaa igu sameeyey oo aniga i damcay oo inuu xumaan igu sameeyo doonayey, ma waxaa u masalaba wax kale miyaa jira? In la xiro oo xabsiga uu ku dulloobo, ku fool xumaado, iyo in la garaaco, lagu garaaco meesha la garaaco mooyaane, hawl kale miyaa taalla? Qaala, wuxuu yidhi wiilkiibaa hadlay, iyo ayadaa raawadatni, ayada ayaa i dalabtay, can nafsi, naftayda ayadaa iga dalabtay, iyadaa kaara i tiri, iyadaa guriga soo xirxirtay, iyadaa hawshoo dhan qabatay, waxaanoo dhan iyadaa doonaysay, weligeedna iyadaa igu lamaansanay, aniguna waan ka cararayey. Sidaas ayuu yidhi.
Hiya raawadatnii, ayada ayaa i dalabtay buu yidhi, can nafsii, naftayda iga dalabtay. Wa shahida, waxaa markhaati furay, shaahidun, mid markhaati ah, ilmo yar oo eedda u tahay oo dhashay ayaa markiiba hadlay. Markii haddii yaa garnaqaya, masalan asagii wuxuu leeyahay ayadaa i dalabtay, asagii iyadii waxay leedahay ninkaan xumaan inuu sameeyuu rabay oo sidaasuu markaa waxay balaayo wixii bay shubtay. Hadalkii markay shubtay, asagiina uu yahay ayadaa i dalabtay. Man ilxakam, yani masalan ba yaa arrintii kala xukumaya, yaa markhaati ah? Ilmo yar oo ay eedda u tahay oo aysan iyadu dhalin oo ilmo dhashay oo guriga joogay ayaa hadlay. Ilmihiibaa Ilaahay ka hadalsiiyey. Waxa hadla waxaa la yidhi oo dhirabta ku hadla waa Nebi Ciise, waxa weeyaan waa Jurayj, masalan masaaxibu Jurayj, wiilkii lagu nabay oo la yidhi ninkii taqiga ahaa ee caabudka ahaa isagaa dhalay la yidhi, oo masalanba iska hadlay. Mise waxa weeyaan islaantii ayadoona masalanba dabka ku dhac la yidhi oo ilmihii ay hadleen oo yidhi dabka ku dhac, iyo masalanba wiilkan masalanba Nebi Yuusuf u markhaati furay. Intaa ayaa hadasho ku hadashay ayagoon waqti hadal gaarin. Washahida, waxaa markhaati furay, shaahidun, mid markhaati ayaa markhaati furay oo min ahliha, ayada ehelkeeda, yani waa dadkeeda, waa carruurteedii, waa ilmo ay eedda u taha weeyaan baa la leeyahay, oo adeer walaalkeed dhalay oo ayada markaa loo keeno weeyaan. Wuxuu yidhi in kaana qamiisuhu, qamiiskiisu hadduu yahay qudda min qubulin, xagga hore hadduu ka dilaacsan yahay, amaamka hadduu ka dilaacsan yahay, xagga hore ka dilaacsan yahay, fasadaqat, run bay sheegtay hadalkii ay tiri maa jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana aw cadaabun aliim. Hadalkaas ayaa runa haddii qamiisku hore ka dilaacsan yahay oo dhinaca hore qamiisku uu ka dilaacsan yahay, as iyada ayaa run sheegaysa. Wa huwa min alkaadibiin, hadalkii uu leeyahay masalan bahiya raawadatnii can nafsii, kaas ayaa beena, hadalkiisa ayaa beena haddii qamiisku xagga hore ka dilaacsan yahay. Wa huwa min alkaadibiin, asaguna waa beenaale. Wain kaana qamiisuhu, qamiiskiisa shaarkiisu, qudda haddii uu ka dilaacsan yahay min duburin, xagga dambe hadduu ka dilaacsan yahana, fakadabad, been bay sheegto hadalkay tiri fainahu masala maa jazaau man araada biahlika suu'an, hadalkii ay ku tiri, fakadabad, been bay sheegto, hadalkaasu been buu ahaa. Wa huwa min asaadiqiin, hadalkii uu sheegaya ayaa runa oo masalan uu leeyahay hiya raawadatni can nafsi, ayada ayaa i dalabtay oo i doontay oo i yeeratay, hadalkii uu leeyahay ayaa saxa. Wiilkii sidaas ayuu ku hadlay ilmihii yaraa. Falamaa ra'aa, markuu arkay, qamiisahu, qamiiskiisii, qudda inuu ka dilaacsan yahay min duburin, xagga dambe inuu ka dilaacsan yahay, oo gardaradii ayada ku caddaatay oo inay been sheegaysaa ay caddaatay oo masalan ilmihii yaraa ay ku markhaati fureen, qudda min dubur, qaala wuxuu yidhi inahu min kaydikunna, arrintaan waxa weeyaan waa khayaanadiinii buu yidhi, waa min kaydikunna. Wuu jamciyo masalanba haweenkoo dhan iyo waxbuu la jamciyey. Inahu min kaydikunna, waa khayaanadiinni iyo waa dhagartiinnii, waxa weeyaan waa shirqooladaad maleegi jirteen waxaani. Ina kaydakunna, masalanba khayaanadiinna iyo shirqoolkiina iyo hagartiinnuna, cadiimun, waa wax weyn. Yani masalanba waxa weeyaan waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu leeyahay ina kayda shaydaani kaana daciifa, yani shaydaanka dhagartiisu waa daciif baa Ilaah leeyahay, oo masalanba dhagarti waxaa ka dhagar ku xoog badan oo ka daran haweenkaa ka dhagar ku xoog badan rag. Masalanba nafta ayaa ka daran oo ina nafsa la amaaratun bisuu, nafta ayaa masalanba shaydaanka ka daran. Haweenka dhagartooda iyo waxay maleegi ayaa waxay ka daran tahay waxa masalanba ay masalanba uu sameeyo shaydaanka uu sameeyo, taas ayaa ka daran. Marka wuxuu yidhi masalanba ninkii ina kaydakunna, masalanba khayaanadiina iyo dhagartiinu, cadiimun, waa wax weyn buu yidhi. Shaydaankiina waxaa la yidhi kayda shaydaani kaana daciifa, suuratu masalanba suuratu Nisa ayaan kusoo maray. Cadiimun, wax weyn weeyaan. Yuusufu masalanba wuxuu la hadlay Nebi Yuusuf, Yuusuf buu la hadlay. Yuusufu, Yuusuf hoy, acrid, ka jeeso, can haada, arrintaan ka jeeso buu yidhi. Yani arrintaa ha soo qaadin, yaan lagaa maqlin, bannaankana cidna ha u sheegin, arrintaas wax qarsoon ha noqoto, kana jeesa buu yidhi. Islaamta bar dambena ha la hadlin, waxna ha ku darsanin. Acrid can haada, arrinkaa ka jeesa buu yidhi, waxaa baa dambe ha soo qaadin, yaana lagaa maqlin. Ayadiina wuxuu ku yidhi wastakfirii lidembiki, dembiga aad gashay oo aniga aad iga gashay oo aad gogoldhaaf samaysay, iyo masalama dembiga aad gashood wiilkaan ka gashay, masalama noo shaqeeya oo miskiinka ah dembigaad ka gashay, dembigaa masalama dembi dhaaf weydiiso oo istikfaar weydiiso. Inaki adigu kunti waxaad ahayd, waxaad tahay, waxaad ahayd min alkhaadi'iin, dadka gefay baad ka mid ahayd, khaadicatan baad ahayd, mid geftay oo min alkhaadi'iin, kuwa gefay ka mid ah.
Adigaa gifay, adigaa dembaabay, wiilku ma dembaabin. Marka dembigii ka toobadkeen baa la yidhi, oo masalanba ka toobadkeen, maxaa yeelay waad giftay oo xumaanta iyo balaayada adigaa maleegay. Arrintii baxday, bannaankaa loo saaray arrintii. Arrintii waxa weeyaan dadkiibaa ogaaday, haweenkii masalanba nimanka madaxda ay qabeen iyo wasaaradii waxay baa la ogaaday. Marka haddii arrintii la ogaaday, haweenku waa isxasdayaanoo hadda waxaa la leeyaha, ma garanaysaa, naagtii hebel oo masalanba khatarta ahayd ayaa masalanba waxaa samaysay. Marka waa leesxaman, hadalkii nuxnuxdii baa socday, nuxnuxdii waxay socotaba meel xun bay gaartay, ayadiibuu soo gaaray, ayadii baa maqashay. Wa qaala waxay yidhahdeen niswatun, haween baa waxay yidhaahdeen, haweenkiibaa waxay yidhaahdeen, oo haweenkaas waa maxay? Fi lmadiina, waxay Madiina magaalada joogay, magaalada Masar waxay joogay oo haweenkii madaxda ahaa weliba oo ragga madaxda ay qabeen iyo boqorradu ay qabeen, kuwiibaa hadlay oo waxay yidhaahdeen imra'atu alcasiis, ninka casiis ahaa masalan oo madaxda ah xaaskiisii, turaawidu waxay doontay fataxa, wiilkeedii bay can nafsihi, naftiisa ka jeclaatay, naftiisa ayay masalanba wiilkii ka doontay, wiilkiibay dalabtay inuu xumaan ku sameeyo, faaxisho ay wada sameeyaan ayay wiilkii ka dalabtay. Arrintii waa la ogaaday. Turaawidu waxay doontay oo ay raadisay fataxa, wiilkii ayada la jiray oo u shaqaynayay, can nafsihi ayay naftiisii ka dalabtay, addoonkeedii ayay masalanba dalabtay. Oo addoonkeedii waxaa la yidhi masalanba addoonta iyo waxaas waxay ka mid yihiin inta aan la hunguriyeyn bay ka mid yihiin, oo masalanba ha qurxoonaado, ha xoog badnaado, yani inta aan la hunguriyeyn bay ka mid yihiin. Oo Qur-aanka xataa markii la sheegayo waxaa la leeyahay haweenka masalanba saddex goor mooyaane ragga iyo haweenka yaa idiin soo gelin baa laleeyahay saddexdaa goor, laakiin inta kale waxa weeyaan adinka iyo ayagu isku mid baa tihiin, waydin dhex dabaalanayaan. Marka addoonta iyo wax idiin shaqeeya iyo intaa waydin dhex joogaan masalanba ee ka xijaaban maysaan, laakiin waxaa masalanba inta uun masalanba saddex goor oo salaada subaxa dabadeeda iyo salaada masalanba duhurka iyo cishaha marka dharka layska dhigayo mararka ha laga xijaabtaa la yidhi oo ha layska qariyo. Marka laakiin waxa weeyaan addoon wax hunguriyeeya qofkaasaa u horreeyey, masalanba wax addoona qof hunguriyeeyada u horreysay. Qaalat wa qaala niswatun, haween baa waxay yidhaahdeen oo fi lmadiina, magaalada jooga, Masar jooga, imra'atu alcasiis, haweenaydii ninka casiis oo qabay, casiiskaahi qabay madaxdaahi, turaawidu waxay dalabtay fataxa, wiilkii masalanba u shaqaynayay, can nafsihi, naftiisa ka dalabta, asagiibay doontay oo ay jeclaatay. Qad shaqafaha, waxaa qalbiga ka galay xubban, jacayl baa qalbigeeda dilaaciyey oo qalbigeeda waxaa dhaawacay jacayl baa dilaaciyey. Marka xubbigu waxa weye, shaqafku waxa weeyaan marka masalanba jacaylku inta kaa bato uu qalbiga masalanba fariisto ayaa masalanba waxaa la yidhaha shaqaf. Marka waqad shaqafaha, waxaa qalbigeeda dilaaciyey oo qalbigeeda dhex galay xubban, jacayl, wiilka ay aada u jeceshahay ayaa masalanba qalbigeedii dhex galay oo dhaawac u geystay. Innaa anagu lanaraaha, waxaan aragnaa haweenayda, fii dalaalin, inay lunsan tahay, mubiinin, yani inay lunsan tahaan aragnaa. Naag addoonkeedii magaraysa wax ka damacday oo masalanba u yeeratay oo dalabtay, yani wax lunsan baan u haysanaa oo aad iyo aad u dulaysan oo aan dad ahayn, yani way ka dhacday ishayadii iyo waxa aan u qabnay iyo sharaftii ayaa ka baaba'day, oo qofkaasu qof luntay weeyaan oo annagana naga luntay, mujtamacana bannaanka ka ah weeyaan, bannaankay mujtamac uga saareen. Falamaa samicat, markii ay maqashay, bimakrihinna, sida loo khayaanay iyo masalaba waxaa garta loo dhigay iyo waxa loo maleegay iyo belada loo maleegay markii ay maqashay, markay maqashay, arsalad way dirtay ilayhinna, ayagii bay cid u dirtay, risaalay u dirto, waxay tiri heble iyo heble iyo heble iyo wax alla wixii masalaba madaxdu qabtay oo haweenahaa oo mas-uulahaa ayay u yeertoo tiri intaasoo dhan ha ii timaado. Haweenkii bay u yeertay. Arsalad ilayhinna, way dirto, risaalay u dirto, waxay tiri kulli ha la ii yimaado, maanta waxaan qabaa xaflad baan qabaa ama martiqaad baan leeyahay. Martiqaad bay u samaysay. Waaxtadad, waxay u diyaarisay, lahunna ayaga, mutakican, fadhi wanaagsan bay u diyaarisay, fadhi ay ku jiqilaystaan oo ay ku fadhiistaan oo sariiro iyo masala joodariyo iyo barkimo iyo waxay ku jiqilaystaan oo intikaa lagu sameeyo, waxaasay u diyaarisay oo wax gogol wanaagsan ayay u dhigtay oo wax martiqaad qurux badan ayay u samaysay. Mutaki'an bay u samaysay. Wa aatad, way siisay, kulla waaxidatin, mid kasta oo ka mida, Oo minhunna haweenkii ka mida sakiinan waxay siisay, sakiin bay siisay, midi bay siisay, ama masalaba sakiin dheh ama mindi dheh, midi bay siisay. Mid walba oo ka mida midiyaha oodkaca iyo hilibka iyo qudaarta iyo lagu googooyo ayay siisay. Wa qaalat waxay tiri, markay siisay ayay tiri, bal waxaan googooya. Waxay u keentay masalaba ama khudaar bay u keentay ama hilib bay u keentay. Arrintan hala ii jarjara bay tiri, waan u baahnahay oo masalaba hala ii diyaariyo. Waa naag madaxa, markii wixii madaxda ahay u yeeratay waa lala diyaarinaya, waa loo diyaarin. Ii googooya bay tiri, waxaan masalaba martiqaad weyn baan leeyahay, wasiiradoo dhan iyo madaxdoo dhan baan martiqaadi, arrintaa gacan igu siiya oo iila googooya. Wa aatad way siisay kulla waaxidatin mid kasta oo haweenkii ka mida, minhunna haweenkii ka mida, sakiinan mindi bay u dhiibtay. Wa qaalad waxay tiri, markii mindidii ay u dhiibtay oo masalaba waxa ay ku mashquul yihiin ayay asaga wiilkii meel bay ku qarisay. Waxay tiri mar alla markii ay masalaba ay daaha ka qaado, tiri soo bax meesha, ka soo bax meeshii uu ku jiray ayay ka soo saartay, ama qol ha ahaado ama daah dabadii ha ahaado, meeshii bay tiri ka soo bax, oo meeshii bay ka soo saartay oo haweenkaa u adeego u shaqee. Wa qaalad waxay tiri akhrij, soo bax bay tiri, soo bax bay tiri, calayhinna korkooday ku soo bax bay tiri, oo ka soo bax meesha aad ku jirto. Falamaa ra'aynahu markii ay arkeen akbarnahu wayba weyneeyeen wiilkii, wax weyn bay ka dhigeen oo aan la arag oon la maqal oo aad iyo aad dadkoo dhan uga weyn oo hadda qurux badan oo masalaba qiimo badan. Wiilkiibay wax weyn oo arkeen mar alla markii uu soo baxay. Waqadacna waxay masalaba jeexjeexeen aydiyahunna gacmahoodii bay jeexjeexeen oo masalaba mididii ku jeexjeexeen. Waxaa masalaba waxaa ninbaa wuxuu ii sheegay, waxaan tagnay buu yidhi Talyaaniga annagoo masalaba naloo diray military ah oo naloo diray masalaba naloo diray tababar naloo diray ayaan tagnay buu yidhi. Maqaayad baan ku soo baxnay buu yidhi. Maqaayadii wuxuu yidhi dadku nama yaqaana buu yidhi, wax madow ilaa weligood ma aysan arag. Wuxuu yidhi dadkii meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi qof walba siduu ahaabuu ku qalalay buu yidhi. Qof baa afka kala qaaday, afkii waa kala qaadan yahay. Gabadhii masalanba shaaha shubaysa, shaahii way shubaysaa weli oo masalanba ma odhanayso koobku buuxsana, wixii way iska shubaysaa, waa daadanayaa masalanba. Qof walba sidii uu noo eegay buu indhihii ku noqdeen, ku qalaleen. Wax madow baan ugu horreynay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi markaasaa dadkii oo dhanbaa sidaa noo eegaya oo markaan nagana jeesanaynin. Markaasa meel baan adigu iska fadhiisanay buu yidhi. Markaan meel fadhiisanaa sidii naloo eegayo la dhiban yahay ay dhiban yihiin, oday baa noo yeeray buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi, ma Muqdishoaad ka timaadeen mise Hargeysa? Marka waxaa weeyaan qofku wax uu la yaabo markuu arko wixii uu hayo waa iloobaya. Marka haweenkaanu siday uun masalaba wixii u jarjarayaan baa ninkaanu ku soo baxay. Ninkiibay indhaha ku taageen. Markay indhaha ku taageen ayagii baa gacmididii. Marka isma oranin masalaba war dhiigoodii iyo xataa ma aysan dareemin xanuunkii, indhahay ku taageen, sidaasay u eegeen. Markay sidaa u eegeen oo indhihii ay sidaa ugu taageen oo ay wada arkeen, ra'aynahu markay arkeen akbarnahu way weyneeyeen. Waqadacna aydiyahunna gacmahoodii bay masalaba jarjareen oo ay dildillaaciyeen, oo haddii gacnihii ma jari karaan laakiin waa un dildillaaciyeen oo dhiig bay ka keeneen. Wa qulna waxay yidhaahdeen xaashaa lilaahi, Ilaahay baa nastahan oo aan ceeb lahayn. Maa haadaa kani ma ahan basharan, ma ahan dadba, ma ahan kani bini aadamba kani ma ahan bay yidhaahdeen. Wax dadaba oo dad lagu suureeyo dad sidaan u egba weligaya ma aanan arag. In haadaa maa haadaa ma ahan ilaa malakun kariim, malaa'igta kuwa ugu qurux badan oo ugu wanaagsan waa ama malaku Jibriil weeye ama waa Asraafiil ama waa Mikaa'iil, yacni waa malaa'igta kuwa masalaba la magacaabo oo ugu qiimo badan kuwaas midkood weeyaan. Ee xataa malaa'igta caadiga ma ahan bay leeyihiin. Malaa'igta caadiga hadday ka saareen waxay leeyihiin xaashaa lilah, Ilaahay baa nastahan bay leeyihiin, yani oo masalaba nastahan aan u sugnaatay, wax lala yaabo weeyaan. Ma haada yani waa tacajub. Maa haada ma ahan bashara, basharba ma ahan bay, dadba ma ahan oo bini aadan ma ahan. In haada maa haada ma ahaanin ilaa malakun kariim, malag mooye wax kale ma ahaanin, waaba malag bay leeyihiin. Ee qofkaana qof bini aadana oo suurad bini aadan leba ma ahan. Waxa weeyaan quruxda adduunka oo dhan baa nus la siiyey baa la yidhaha masalan Yuusuf oo aad iyo aad u qurux badnaa. Nebi Maxamed baa yidhi huwa kariim ibnu kariim ibnu kariim ibnu kariim, yani saddex goor masalan ibnu nabiyin, huwa nabiyun wabnu nabiyin wabnu nabiyin ibnu khaliilullahi. Yani waxa weeyaan intaasuu ku abtirsadaa, nebi ku abtirsadaa. Waxa weeyaan asagaa nebi ah, aabihiisaa nebi ah, Isxaaq oo awowgiisaa nebi ah, Khaliiluraxmaan Nebi Ibraahim baa awowga saddexaad u ah.
Marka ninkii saas ahaabaa la addoonsanaya, addoonsi ah. Marka markay haweenkii yaabeen ayay masalanba gacnahoodii googooyeen. Waxay yidhaahdeen masalanba waxaani ma ahan bini aadan, ma ahan ee waxa weeyaan waa bashar ma ahan ee waa malag, weliba malaa'igta aad iyo aad u qiimaha badan oo la qadariyo oo masalanba Ilaah ugu dhow, kuwaas malag ka mida weeyaan. Qaalad waxay tiri masalanba way ka adkaatay oo god bay ku riday ayagiina. Sow sidaa ma aysan ayagiina god bay dalaq ku siisa. Horta waxa weeyaan way ka aargudatay, way ka aargudatay oo masalanba si xun bay u gashay oo masalanba ayagiiba haddii masalanba ninkii masalanba sida ay masalanba ku caayayeen oo ay lahaayeen ninkii masalanba wiilkii addoonka ahaa ayay damacday oo ay wax ka damacday oo ay lagu caayayey, wiilkiiba ayagii indhihii ku qalaleen oo afkii ku jalladmay oo masalanba ay gacmahoodii googooyeen. Markii god saa ugu riday, qaalad waxay tiri fadaalikunna, midkaan bay tiri, fadaalikunna, midkaan bay tiri. Waxa weeyaan wiilkiibay ishaaraysaa oo waxay tiri fadaalikunna, midkaan bay tiri oo aad arkaysaan, alladii kii weeyaan lumtunanii fiihi aada igu dagaasheen, kii aada igu ceebaynayseen oo aad suuqa ii geliseen, wiilkii addoonkii bay ka sinaysatay, wiilkii weeyaan waxa sidaa idiin galay oo sidaa gacnihiinay ka dhigteen, wiilkii weeyaan midkaan bay tiri masalanba sidaa idiin galay oo aad masalanba aad caqligiinnii ku tegey oo dad maahan aad leedihiin, bini aadan maahan waa malag aad leedihiin oo aad gacmaha isgoogoyseen, alladii kii weeyaan lumtunanii fiihi, lumtunanii fiihi aad igu dagaalayseen ood igu ceebayseen ood meel walba ii mariseen warka, kii weeyaan. Walaqad raawatuhu, marka way qiratay arrintii, way qiratay oo iscadaysay. Waxay tiri masalanba walaqad raawatuhu can nafsi, anigaa dalbay bay tiri oo naftiisa ka dalbay, anigaa weydiistay, aniga ayaa soo masalanba isu qaawiyey, anigaa wax walba sameeyey, hawshoo dhan aniga ayaa hayay. Muxuu sameeyey? Fastacsama, way iga dhowrsaday bay tiri, waa i diiday. Rafada, waa i diiday bay tiri, amarkaygii iyo wixii aan sameeyey iyo wixii aan idhi kaalay, wixii oo dhan waa diiday. Hadda waa wax nin Ilaahay wato oo Ilaahay doortay oo Ilaahay jecel yaha weeyaan. Fastacsama yacni masalan xasama ma aysan oran, waxay tiri fastacsama, waxa fa iyo alif iyo siin intaasoo dhan ayay ku siyaadisay. Fastacsama waa iga dhowrsaday bay tiri, waa i diiday bay tiri inuu masalanba ii tago iyo inuu ila seexdo iyo inuu wax igu sameeyo, asaga ayaa diiday. Walain lam yafcal, haddii uusan samayn, maa aamuruhu, wax aan amrayo u sheegayo haddii uusan samayn, layusjananna, wuxuu ahaanhayaa kuwa xabsiga ku jira oo xabsiga gala ayuu noqonhayaa. Walayakuunanna, wuxuu ahaanhayaa min asaakiriin, kuwa dullooba oo foolaha xun oo xabsiga ku dullooba oo lagu ihaanayo, lagu joogjoogsado oo askartu garaacdo, kuwaas ayuu ka mid noqonayaa haddii uusan amarkayga yeelin. Waata was caddaysay oo bannaanka is soo dhigtay. Waxay tihi adinkiiba waa idinkan oo waan idin arkaa. Marka waxaa la yidhi mase waxay tihi marka anigaa naftiisa anaa dalbay, haddii uusan arrintayda iyo hadalkayga yeelinna xabsiguu gelayaa, meesha xabsigaana lagu dullaynayaa oo lagu garaacayaa, weliba meeshaasu weliga ku jiraya oo lagu garaacaya oo ku dulloobaya haddii uusan arrintayda yeelin. Ayagiina waxaa la yidhaahdeen sayidadaada amarkeeda yeel. Waxaa la rabaa markuu amarkeeda yeelo in iyaguna saf soo galaan oo saf u soo galaan, ilaa waxi waa laysla ogyahay, waa la arkay ninkaani. In safka la soo galo ayay doonayaan oo ayaguna safka u soo galaan. Marka waxa weeyaan iyagiina waxay yidhaahdeen, aayadda dambaa noo caddaynaysa uu leeyahay masalanba waxay igu yeerayaan, aayadda dambaa noo cadday in iyagiina ay yidhaahdeen masalanba yeel arrinta amarkeedana yeel, iyaguna ay meesha isu doonayaan oo ay rabaan inay soo galaan ayaa meesha masalanba nooga caddaanaysa. Qaala wuxuu yidhi markii ay sidaa tiri oo tiri masalanba haddii uusan amarkayga yeelin xabsiga ayuu ku waarayaa oo ku jirayaa, wuxuu noqonayaa kuwa la dulleeyo oo foolaha xun oo muhiimka ah oo xabsiyada ku jiro ayagoo qaawan oo dhar fiican lahayn xabsiyada ku jira, saasuu noqonayaa. Markii sidaa ay tiri ayagiina ay yidhaahdeen sayidadaada hadalkeeda yeel, seebaad u diidaysaa, iyadii baa ku amartay, amarka inaad yeeshaana waajibku waa. Markii sidaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, asagu hadda waa nebi Ilaahay baa doortay. Marka wuxuu rumaysan yahay wax masalan bini aadan inaan lagu adeeci karin wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, sidaas ayuu rumaysan yahay. Marka sidaa ayuu u diiday. Marka waxay yidhaahdeen seebaad sayidadaada amarkeeda u diidi kartaa? Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigayow, asijnu xabsiga ayaa axabu laga jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga mimaa yadcuunanii ilayhi, waxay iigu yeerayaan oo sinada oo faaxishada oo foosha xun. Ilaahayo waxaa laga xaggayga looga kalgacayl badan yahay oo aan ka jeclahay inaan xabsi galo. Yani masalaba Nebi Yuusuf hadduu markii odhan lahaa Ilaahayow sidaad ii badbaadin karto ii badbaadi, yani waa Ilaahay wuu badbaadin lahaa, laakiin asagaa xabsiga codsaday.
Xabsiga asagaa codsaday baa la leeyahay. Maxaa yeelay hadduu yidhaahdo Ilaahayow iga badbaadi bimaa shi'ta, Ilaahayow sidaa doonta ii badbaadi, waxaa sidaa waxaa doontana igu badbaadi, Ilaahay wuu badbaadin lahaa oo masalaba waxooda iyo shartoodu ka badbaadin lahaa. Laakiin xabsi buu jeclaysto, xabsi buu doortay oo wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, asijnu xabsigaan ay iigu dhaaranhayaan yaa axabu laga kalgacayl badan ya ilaya aniga xaggayga mimaa yadcuunanii. Shuf, yadcuunanii waxaad arkaysaa inay kulligood ugu yeereen oo ay arrinta masalanba ay ku wada jireen baad arkaysaa. Ilayhi ina masalanba waxay igu yeerayaan oo xumaanta faaxishada ah, Ilaahayow xabsiga ayaa iiga roon, xabsiga ayaan ka jeclahay. Wailaa tasrif, Ilaahayow haddaadan iga leexin cannii kaydahunna, Ilaahayow xumaantooda iyo dhagartooda iyo khayaanadooda haddaadan dhinac iga marin, Ilaahayow masalanba maxaa oo aadan iga leexin, akun waxaan ahaanaya asbu waan leexanayaa. Haddii aadan Ilaahayow iga iilin oo aadan khayaanadooda aadan dhinac iga marin, asbu waan leexan oo waan iilanhayaa ilayhinna, ayaga ayaan u iilanhayaa, ayagaan raaci, wax alla waxay amraan baan yeeli, amarkooda ayaan nabadgeli. Wa akun waxaan ahaanhayaa min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah oo wax alla wixii xalaal iyo xaaraan aan kala oqoonin, xaq iyo baadil aan kala oqoonin, zina iyo masalaba xalaal aan kala oqoonin, kuwaas ayaan ka mid noqonaya haddaadan Ilaahay shartooda aadan dhinac iga marin, shartooda haddaadan Ilaahu dhinac iga marin. Wailaa tasrif, Ilaahay haddaadan dhinac iga marin canii kaydahunna, shartooda iyo khayaanadooda iyo waxay maleegayaan haddaadan Ilaahu dhinac iga marin, asbu waan iilanhayaa, waan leexan, ilayhinna ayaga ayaan u leexanhayaa oo ayaga ayaan aadayaa xaggooda. Wa akun waxaan ahaanayaa min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah oo wax alla wixii xumaana iyo wixii xalaal aan kala saari karin ay kuwaas ayaan ka mid noqonhayaa. Fastajaaba lahu rabbuhu, Ilaahay baa markiiba ajiibay. Waxa weeyaan fastajaaba tacliiq weeye. Fastajaaba, Ilaahay baa markiiba ajiibay, lahu rabbuhu, yadu waa fa'du, waa fa'u tacqiib, isla markiiba ducadiisiiba Ilaahay ajiibay. Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbuhu rabbigiis baa ajiibay oo dacwadiisii markiiba ajiibay. Fasarafa canhu, Ilaahay buu ka leexiyey, kaydahunna shartoodii iyo khayaanadoodii Ilaahay dhinac buu ka mariyey. Inahu subxaanahu wa tacaala huwa Ilaaha macbuudkaahi assamiicu, midka aqwaasha maqlo, qowl kasta iyo wax alla wixii lagu hadlo Ilaaha maqlaya weeyaan oo wax walba masalama maqlaya, alcaliimu wax walba og weeyaan oo wax ka qarsoona aysan jirin oo wax walba cilmigiisu uu koobay. Marka Ilaahay baa wiilka xaalkiisa og, Ilaahay baa haweenka xaalkooda og, Ilaahay baa masalanba ka sarfiyey oo dhinac ka mariyey, Ilaahay baana awooddaa iska leh. Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigiis ayaa ajiibay markiiba oo dacwadiisii ducadiisii baa la ajiibay. Fasarafa canhu kaydahunna, shartoodii iyo dhibkoodii baa Ilaahay dhinac ka mariyey. Inahu Ilaahay huwa subxaanahu wa tacaala assamiicu, Ilaah maqlo weeyaan biaqwaali alcibaad, addoommada masalaba dhawaaqooda iyo hadalkooda Ilaahay buu maqlayaa. Alcaliimu biaxwaalihim, axwaashoodana wuu ogyahay, qof walba wuxuu ku sugan yahay iyo siduu u nool yahay ayaa Ilaahay ogyahay, iyo qof walba wuxuu xaq u leeyahay Ilaah ogyahay. Uma badaa, waxaa markaa muuqday, lahum ayagii min bacdi maa ra'aw alaayaat, aayaadkii markay arkeen ka bacdi, layusjanannahu, inay xiraan oo wiilkii la xiro, xataa xiin, ilaa muddo laga gaaro in la xiro, ilaa waxaan masalaba hadalkaanu tirtirmayo oo hadalkan laga biskoonayo oo sheekadaanu ay dhammaanayso. Waxaa u muuqday in wiilkii la xiro, xabsi la geeyo, ilaa masalanba sheekadaanu ay dhammaanayso oo la leeyahay masalanba ilaa hadduu gurigii joogo, gurigii sii joogo, waxaa la leeyahay kolleyba waa ishaystaan baa la leeyahay oo xaaladdu meeshii ka dhaqaaqi mayso, oo waxaa la leeyahay qoladii kalea ku tuhmaysa, qola hadday maqan tahay kuwii kalea ku tuhmayo, waxaa la leeyahay kolleyba islaantii ninkii waa haystaa oo sidaas ayay isku haystaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay masalanba arrintii markii sidaa in la baabi'iyo oo arrintii masalanba laga buskoodo ayaa wiilkii loo xiray. Uma badaa, waxaa u muuqday ninkii boqorka ahaa mase casiiska ahaa, lahum ayagii masalanba madaxdii, min bacdi maa ra'aw alaayaat, aayaadkii markay arkeen. Masalanba calaamooyinku waxa weeyaan waa sidii masalanba in wiilkan calaamad ay tahay in masalanba hadduu guriga joogo in arrintu ay masalanba aysan meesheeda ka dhaqaaqayn. Layusjanannahu, inay xiraan baa caddaatay, inay xiraan baa go'aansadeen, xataa xiin, ilaa muddo laga gaaro inuu xabsiga ku jiro, saas ayaa la go'aansaday.
Ilaa 38 gaarsiiya jira.
Ya.
Ilaa 38.
Ma dhamayna.
Ilaa 38.
Ya.
Ilaa 38 buu yidhi gaarsi. Bacda sita.
Haddaanay dhib ku ahayn, sheekh.
Uma badaa lahum min bacdi maa ra'w laayaati layusjanannahu xataa xiin. Wadakhala macahu sijna. Laba wiil baa iyaguna masalaba xabsigii soo galay, fatayaan. Laba wiil baa iyaguna xabsigii maciisa soo galay. Labada wiil maxay masalaba isku qaraabaysteen? Waxaa la isku qaraabaystay labadan wiil waxay u shaqayn jireen boqorka. Boqorkaa loo shaqayn jiray. Mid khamrada iyo waxaas uu casi masalaba u miirmiiri jiray, khamraduu boqorka u shubi jiray, waxaas ayuu masalaba ugu qaybsanaa. Midna rootida iyo masalaba muufada iyo waxaa iyo raashinka kale u keeni jiray. Marka labadii wiil baa masalaba la soo xiray. Labadii wiil markii la soo xiray, ninkaana nin wasiira masalaba gurigiisa laga soo xiray soo maaha, qaraabay noqdeen. Marka sidaasaa lagu qaraaboobay oo xabsigii intii ku jirtoo dhan ayaa dhinac laga maro, masalaba ayaa laysbahaystay. Oo waxaa laysku bahaystay hadda waxaa laga yimid guryo dad madaxu leeyihiin ayaa laga yimid. Markaasay isbahaysteen oo laysdhexgalay, oo labadii wiil baa laysdhexgalay oo laysla fadhiistay. Marka labada wiil midna waxaa la yidhi odaguu sumaynhayey, labadaba waxaa la yidhi odaga sumeeyo, masalaba boqorka hala sumeeyo. Mid waa diiday oo masalaba lamama sumayn wiilkii khamrada shubi jiray. Midka kalena sun buu ku daray. Suntii markuu ku daray oo masalaba uu suntii lagu daray, kana uu sido, kana uu khamradii oo keliya sido, ayaa la yidhi dhadhamiya adigu. Marka kii masalanba muufada siday, muufadii buu saa u goostay, markiibay ka haad. Maya, kii muufada siday wuu diiday, wuxuu yidhi anigu ma cunayo buu yidhi, anigu muufada ma cunayo. Kii khamrada waday wuu kabaday, waxba ma gaarin. Marka inta laga baxnaanin ayaa la yidhi hala xiro labadooda, hala xiro. Maxaa yeelay waxa muufadiibaa markaa waxaa la siiyey xoolo ey iyo waxbaa la siiyey bahal, markaasuu markiiba baktiyo qolof noqday. Marka waxaa la ogaaday arrintii markii la baaray in midka masalanba muufada sidaa uu arrinta sunta waday ayaa la ogaaday. Marka waxa weeyaan labadii wiil oo boqorka u shaqaynayay iyo asagiibaa xabsi wada galay. Wa dakhala waxaa galay macahu Yuusuf maciisa asijna xabsiga fatayaani, laba wiil baa la galay xabsiga. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa, mid baa ka mid wiilashii ka mida ayaa wuxuu yidhi innii labadoodii, axaduhumaa midkood baa wuxuu yidhi innii anigu araanii waxaan is arkay buu leeyahay acsiru khamran, khamre anigoo shiidaya ayaan is arkay buu yidhi, anigoo khamre majuujinhaya oo khamre shiidaya ayaan is arkay buu leeyahay. Khamrada tacsiir iyo waa masalan ewel cinab iyo waxaasaa laga sameeyaa, khamradii anigoo shiidaya oo samaynhaya oo khamre ka dhigaya ayaan is arkay buu yidhi, oo casiir ahaan tacsiir ku samaynhaya. Wa qaala aakhar, kii kalena wuxuu yidhi innii anigu araanii waan is arkay axmilu anigoo sida fowqa ra'si madaxayga korkiisa khubsan, aniga oo ku sida masalan barooti ku sida oo masalan ama muufo anigoo xambaarsan oo madaxa ku sida ayaan is arkay, ta'kulu ay cunayso addayru shimbirku uu cunayaan minhu muufadii ay cunayso. Nabi'naa noo warran baa la yidhi bita'wiilihi, tafsiirka masalanba nooga warran ru'yadaas, labadaa ru'yo oo aan aragnay oo nin walba u arkay, labadaa ru'yo nooga warran baa la yidhi. Innaa anagu naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniin, dadka wanaagsan inaad tahay, qof wanaagsan inaad tahay. Way barteen hadda waxaa la ogaaday inuu masalanba qof Ilaahay jecel yahay. Bini aadamkuna haddii qofku Ilaahay jecel yahay markiiba waa jeclaanaya. Waxaa la yidhi masalanba ila rasuulkeena noo sheegay waxaa qofka haddii Ilaahay jeclaado waxa weeyaan Ilaahay malaku Jibriil buu u naadinayaa, wuxuu leeyahay qofka hebela waan jeclaaday, adiguna jeclow. Markaasuu malaa'igtoodan u naadin, markaasuu leeyahay hebel Ilaahay baa jeclaadee jeclaada. Markaasaa masalanba jacaylkii baa dhulka loo soo ridaya. Markaasaa wixii dhulka jooga waxay jeclaanayaan qofkii jeclaanayaan oo Ilaahay raalli ka noqday oo Ilaahay jeclaaday. Marka wiilkii mar alla markii ay arkeen oo ayaama la jireenba wiilkii waa iska jeclaadeen. Waxa weeye waa wax Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay raalli ka yahay, markiiba way jeclaadeen. Inaa anagu bay yidha naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniin, dadka wanaagsan oo khayrka qaba oo wanaagga sameeya inaad tahay ayaan ku aragnaa baa la yidhi. Bal arrintaa noo fasir baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi laa yaatiikuma idiin iman mayo dacaamun raashin tursaqaanihi laydinku irsaaqayo, raashin laydin siinhayo oo laydinku quudinhayo oo masalan aad cunto idiin imanaysaa ma jirto, ilaa naba'tukuma waan idiin sheegaya, ilaa naba'tukuma waan idiin sheegi bita'wiilihi, yacni idin waxa masalan ruyadan aad sheegateen fasirkeedan idiin sheegi qabla an yaatiyakuma intaan raashinku idiin imaan ayaan idiin sheegaya oon idiin fasiraya. Yacni waxaan idiin raashin baa laydiin keenayaa, raashinkaas intuusan idiin imaan oon laydiin keenin ayaan ruyada idiin fasiraya oon idiin keenin. Qaala wuxuu yidhi laa yaatiikuma idiinma imanayo dacaamu raashin tursaqaanihi, raashinkaasoo laydiin soo wado, ilaa haddii raashinkaasu intuusan idiin imaan naba'tukumaa qabla bitaawiilihi, ruyada fasirkeeda ayaan idin baraya oon idiin sheegi Qabla an ya'tiyakuma, intuusan idiin imaan. Arrinkaas waa maxay? Daalikuma, arrinkaasi, mimaa kii weeyaan callamanii rabbi, Ilaahay i baray. Yani ma ahan masalanba nin cidlo wax kala yimid, ama se kaahina ma ahan, ama faaladhowa ma ahan, ama magarasa khuraafiya ma ahan. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay baray. Wuxuu leeyahay waa wax Ilaahay i baray oo Ilaahay ii waxyooday, waa waxyi ilaahiya buu leeyahay. Maxaa yeelay ru'yada waxa weeye Nebi Ibraahim baad garanaysaa, innii araa fi lmanaami annii adbacuka fandur maada tara. Wiilkiisii ru'ya ku gowracayo oo wiilkiina u aqbalay. Yani ru'ya uu arkay ayuu yidhi wiilkii waxaa lay faray inaan ku gowraco. Wiilkii waa aqbalay. Qaala wuxuu yidhi yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Marka ru'yadooda ay ru'yada ay waxay ku arkaan ayaaba waxyi ahaa, oo waxyi masalan wax loo waxyooda ahaa. Marka waxa weeyaan wuxuu wiilkaana og yahay rasuul nebi weeye Ilaahay u waxyooday. Markii loo waxyooday wuxuu og yahay ta'wiil wax alla wixii uu sheegayo oo dhan inay waxyi yihiin, ru'yada uu fasiraya inay waxyi tahay buu og yahay. Daalikumaa, arrinkaas buu leeyahay aad i weydiisateen oo ah ru'yada in la fasiro oo la tafsiiriyo, mimaa kii weeyaan callamanii rabbi, aniga Rabbigay i bara weeyaan. Innii anigu taraktu, waan ka tegey, millata qowmin, dad diintood ayaan ka tegey, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, billaahi, Ilaahay aan rumaysnayn, wahum ayaguna bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana kaafiriinka ah. Waa dadkaan aan la joogo oo Qibdiyiinta ah oo Masriyiinta ah oon Ilaah oqoonin, diintooda anigu shaqo kuma lihi buu leeyahay. Anigu ma aan rumaysnin waxay rumaysan yihiin, anigu ka tegey buu leeyahay diinta ay haystaan iyo waxay caabudaan iyo asnaamta, anigu wax shaqaa kuma lihi. Innii anigu taraktu, waan ka tegey, millata qowmin, qole diintood baan ka tegey, laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaysnayn oon Ilaahay rumaynaynin, wahum bilaakhirati hum kaafiruun, Ilaahay masalaba qiyaamahana Ilaahay beeniyey. Labada ugu waaweyn oo masalaba iimaanka ugu waaweyn waxa weeyaan aliimaanu billaahi wa bilyowmi alaakhir, labadaasaa ugu waaweyn iimaanka waxaa la rumeeyo oo dhan. Haddii masalaba lixda iimaan labadii ugu waaweyn, labadii ugu waaweyneed buu sheegay, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, billahi, inta kaleo dhan labadaasay soo hoosgelayaan. Laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay dadka aan rumaysnayn, anigu diintoodii ka tegay, shirkigooda iyo gaalnimadooda wax shaqaa on ku leeyaha ma jirto. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana ka kufriyey oo Ilaahay aan ogolayn oo bacdi aan ogolayn oo aan xisaab ogolayn oo aan janno oqoonin oo naar oqoonin, dadkaasoo dhan anigu waan ka tegay diintooda, wax shaqaana kuma lihi. Watabactu, oo haddaad ka tagta xaggeebaad aaday? Ma cidlaad iska aaday? Ma waxaad masale maxaad rumaysan taha weeyaan? Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'i, aabbayaashay diintoodii baan raacay, aabbayaashaasoo Ibraahiim ahaa, Isxaaq ahaa, wa Yacquub ahaa. Waxa weeyaan saddexdaas diintoodii baan raacay. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa ilaa Nebi Aadan masalanba aabbuu kuu yahay, masalanba wainacla ha koreeyo oo meel kastaba ha tagee, ilaa Nebi Aadam waxa aad ka soo farcantay aabbuu kuu yahay, aabbaha awowga jidkii ka sisheeyey ilaa Nebi Aadan laga tago aabbuu kuu yahay. Marka wuxuu leeyahay watabactu, waxaan raacay buu yidhi, millata aabaa'i, aabbayaashay diintoodii baan raacay. Ibraahiima ahaa, diintii Nebi Ibraahim baan raacay, wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq diintiisii baan raacay, wa Yacquuba, Nebi Yacquub diintiisii baan raacay. Maa kaana, ma ahayn, lanaa annaga an nushrik, maa kaana nooma sugnaanin, walaa yajuusu walaa yasix, ana saxiixna nooma ahan noomana bannaana, lanaa annaga an nushrika billaahi, Ilahay inaan u shariig yeelno oon Ilaahay wax la caabudno oon Ilaahay wax garab dhigno, annaga marna nooma suuro gasho, noomana suuro gelin, saxiixna ma aha, noomana bannaana. Marka waxaad caabudaysaan oo Ilaah la caabudaysaan waxa weeyaan annagu shaqo kuma lihin. Min shayin shayna Ilaahay annagu ma garab dhigno oo Ilaahay waxba lama caabudno, Ilaah oo keliya ayaan caabudnaa. Dalika, arrinkaasi, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa weeyaan, Ilaahay barwaaqadiisa iyo nicmadiisa weeyaan. Iimaan buu nagu fadilay, diin khaalisa oo saxiixa oo Ilaahay gaaraysa ayuuna siiyey, shirki buu naga badbaadiyey. Min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa weeyaan iyo raxmadiisa, calaynaa, annaga uu nagu fadilay oo nagu necmaystay, wa cala annaasi, dadka dushiisana uu ku necmaystay oo uu siiyo weeyaan. Walaakina akthara annaas, dadka intooda badani, walaakina akthara annaas, dadka intooda badani, laa yashkuruuna, kuma shukriyaan nicmadaa, kuma shukriyaan. Halkaa inoo jooga. Nas'alu llaha alcafwa walcaafiya, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.